Sharma Boy sidaan aniga xasanaadiisa ku jecjeco, waa inaa Isma Boy, Isma Ib, waa inaa adigu u nikisaa, waa inaa aniguna caaya Sharma Boy, waa inaa repostiga ii taabataa habeenii maalin ano Sharma Boy caayaya, because you are shaqaalahayga ahayd, because waxaad ahayd condom aan isticmaalayo. Reerkaaga dhan baan ku isticmaalay, qabiilkaaga dhan Majeerteen baan ku isticmaalay, jifi walba naqanaysaa shaqaalahayga ahayd. Way baa lacag bixinaysay. Hal boontaa ku siinayaa. Maalintii Marcos aan wada ciyaaranay gameka, anigoo adiga kaa dhaansaday oo fuustadii kugu soo riixay, aniga Muxsin, fuustadii ahayd ka dhacaysa Xamar Nimca Cudoon, oo aan si kasta ku caayayo, baad Marcos ii timi oo lacag dirtay. Maxaa u diraysay? Why? Because dhilaa tahay. Dhilada ninkii waxa weye si fiican ugu raaxaystaa kama maaranto. Anytime bay ku socotaa, kama maaranto. Adaa waxaa galay, xaa u gele. Sideedaba hadda Soomaaliya mid baan ii sheegaya, haddaba iga dhuuxa. Qof haddaad saaxiib ahaydeen oo aad isku dhacdaan, waxyaabaha ka dhacay TikTokta un isku caaya, laakiin wixii idinkana dhex maray fuustooyinka wada dhexdeen lagama hadlo, because adag kugu soo noqonaya. Ani nin ka baaraandegay baan arrimaha, waa ka baaraandegay, waa ogahay berri inaa odhanayso. Weliga qolkaaga hal mar baan tegi, daaqadayda habeen walba waa saaran tahay, kaamirada kuu furan. Maxaa ka qabanaysa daaqadayda? Habeen iyo maalin daaqadayda saaran tahay, kaamirada kuu furan. Generaalka ii waran. Heer waxaad gaadhay aad tiraahdo Cabdiraxiim Ibraahim sheeraad igu samee. Maxaa daaqada ku soo? Hal maalin daaqadaada baan imi, hal maalin baan u malaynaya, one day mise 2 day. Waxaa isoo haray qodobka Dhulbaantaha. Ugu dambayn, ma rabo wax kale ka hadlo qodobka Dhulbaantaha. Dhulbaantuu necab yahay. Masiirka Dhulbaantaha maanta ka shaqaynaya anigu. Maxaa Dhulbaanta u tari kartaa? Car hal mar waxaad tidhaahdaa Khaatumo shirka ay Laascaan ku qabatay waa taageersana. You cannot say. Aniga laakiin anigoo Dubaysa, reerka keliya ee Puntland ku jiray, ayaan maanta Khaatumo sidii wax loo dhisan lahaa ka shaqaynaya. Anaa maanta Dhulbaanta wax u qabanaya, kus masiir umadeed baan ka hadlaya. Dhulbaanta maanta ninka keliya maxaa u tari kartaa? Dhulbaanta waxba ma tari kartid. Kuma caayaya aniga. Keliya waxaan rabaa laba ere keliya qaldayna ka jawaabo. Wixii kale hooyada ahaa, wixii kale cay ahaa, waa caadi. Ninka ragga waa caytama, waxa aniga danka ma weliiba. Laakiin Dhulbaanta maxaa qaban kartaa? Dhulbaante aniga wax u qaban karaa, sababtoo Dhulbaante aniga masiirka Dhulbaante iyo Warsangel baan ka shaqaynaya maanta. Ad waxba ma qaban kartid. In malaa gift yar ay kuu dirdiraan mooyaane, waxba ma qaban kartid. Carab baa kaas waxaad tirahdaa maanta Puntland, waxaad tirahdaa Puntland, waxaad tirahdaa Laascaanood shir ka socda Warsangel iyo Dhulbaante waa taageersana. Carre ma dhihi kartid. You cannot say. Ma jirto qodhba ku caayaya. Maxaa uma tiri kartid? Marka ugu dambayn, halka qodob ugu dambeeya ee raba inaan ka jawaabo, ma rabo anu caayi, maba caayayo, shout out badan u samayn maayo, laakiin halka qodob ugu dambeeya ah, waxaan loo wareegay barya kan codkaasoo ah Jacaylo, oo wuxuu leeyahay aniga iyo Aarka Sanagna waa nin lejana oo barnaamijyada uu karkariyo waa aragtay. Soodan aniga way duubtaa. Barnaamijka ma magaciisa ku jira? Magaciisa ku jira? Waa maya. Ma waxaa ku jira isaga meel lagu caayayo? Waa maya. Codka uu la daarayay maxaa lagu caayaya? Isaga kuma jiro. Jacaylayo anigoo saaxiib waa noqon karnaa. Marka la yaab male, reerkan oo dhan baa victim ah, Majeerteen oo dhan baa victim ah. Waa inay caddaynay madaxweynahooda victim ah. Taariikhda ay Majeerteen ku nool yihiin hadda inta caadiga maaha, inta siyaasadda ku jirtaan sheegaya ciyaalkan meesha orda waa victim. Waay Siciid Cabdullaahi Deni muxuu dhahaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa igu soo duulay, Daarood baa lagu soo duulay. Xamse waa Daarood, Firdhiya waa Daarood, Jamaal waa Daarood. Waa Puntland baa la burburinayaa. Puntland ba victim buu xoqdaa, madaxweynahiisa victim xoqdaa, isagana victim buu xoqonayaa. Anigaa laygu soo duulay, anigaa laygu soo duulay. Iyaga dhan baa victim ah. Maxamed Harti dadka hadda meesha ku metelo dhan baa victim ah. Deni baa victim ah. Bal car Deni oo online maartay, Daaroodaa lagu soo duulay, Daarood, Daaroodaa lagu soo duulay, Daaroodaa lagu soo duulay, Xasan Gurgurtaa nagu soo duulay, waxaa nagu soo duulay Xamse waa Daarood. War Xamse waa Daarood, war Firdhiya waa Daarood, war waxa weeye Warsangeli oo dhan baa Daarooda, wasiirka ganacsiga Daarooda, madaxweynihiisa victim xoqonaya. Isagana marka dhanka victim ka xoqonaya wuxuu leeyahay mataqaanaa Aarka Sanaagiya war cidna kuma soo duulin. Victimnimadaasi macaa siyaasaddii bay kaga dhex jirtaa. Farqiga madax u dhexeeya Soomaalida kale waa aragtay. Bal hadda nin Habar Gidir oo victim xoqonaya arag. Marcos baa number one ka.
Waxa ka ah mataqaanaa Qoorqoor, waxa ka ah kan Ogaadeene, mataqaanaa Axmed Madoobe, kan Xuseen Oji Farxiyorama la dhaha ka mid ah. Madaxweyne Deni baa victim ka xoqonaya, kanna victim buu xoqonaya. War annaga cid aan haysanana ma jirto. Intaasaan kaga baxaya, wax kala oran maayo, bes wax kala oran maayo. Horaa u soconayna, inta waa dhammaatay. Anu ma rabo inaan caayo de, sheerood ma hayo, sheerood ma hayo, inaan caayo ma rabo, laakiin laba eray oo ah inta dhaqan xumada ah waxaa qofka weligaa ogow. Dadka tiktokorada baan la hadlaya. Marka aad qof isku dhacdaan oo aad saaxiiba ahaydeen, lacalla mar uun ka mid a TikTokta, wixii ay heshiiska ku haydeen lagama hadlo. Waa sharciga media. Fuuse kale ku riix, si kale wacay. Waxaa oran kartaa Xuseen Oji baa ka masayrtay, waxaa oran kartaa waa saqiirtay, waxaa oran kartaa waxa weeye nugumeed baa tahay, waxaa oran kartaa qabiilada cayda. Fuuse baa ku riixi kartaa, waxaa oran kartaa si kale. Laakiin haddaad tiraahdo berigii aan wada soconay baa caynka ahayn, wax adiga kugu soo noqonaya weeye, because aniga smart baan ahay, wax waa ka taxadaraa. Horey u soco. Marka waxaa ii soo haray ninkii Saadiq ahaa, Saadiq fan ma dhige, Saadiq fanka dhige, ex Saadiq cagma dhige, oo waxaan arkay because baby, because baby, because yeah. Bal saddexda eri noo micnay. Saadiq fan ma dhigow, Saadiq fanka dhigow, wariya Saadiq fanka dhige, cagma dhiga waa lagaa bedelay. Bal waxaa noo fasirtaa af Ingiriisiga. Oh yeah, because, oh yeah, and we muxuu ahaa? Because baby, oh yeah. Bal because waxa weeye sabab, yani why oo because waxaa dhacay camal, ma ogtahay? Because maxaa yeelay, oh yeah, yani yes camal weeye oo xoogaa lahjada. Haye, babyna bal saddex ere micnee, saddex ere micnee. Oh yeah, because baby. Saadiq waa soo jabhadeeyey horta, la joogay. Saadiq waa soo jabhadeeyey. Ninkan xerow uu noqday, wuxuu noqday fanaan, wuxuu noqday siyaasi. Horta waa nin soo jabhadeeyey, laakiin saaxiibow, intaadan fanka gelin codkaa la iska tijaabiya. Hadda aniga cod ma lihi, fan ma geli karo. Aniga hadda fan ma geli karo, cod ma lihi, laakiin nin dadaalay ma xumid. Ninka nolosha dhinac walba kaga soo fashilmay, aakhirkii meel fiican buu helay, public figure buu noqday, riwaayaduu jilay, booskiisi waa helay. Saadiq waa usoo samray nolosha. Haddaa maqasho qofkaasi quruxda waa usoo samray, Saadiq nolosha usoo samray. Fanaan buu isku dayey, waa ku fashilmay. Wuxuu isku dayey inuu noqdo askari, waa ku fashilmay. Wuxuu isku dayey inuu noqdo bahalkii muxuu ahaa, yani askari, waa ku fashilmay. Yani hadda laakiin shaqadiisa waa helay, wayba shaqadiisa u helay, meeshii ugu fiicneed uu maraya. Waa talentiga uu leeyahay qofku waxa weeye waa inuu noqdaa majaajilayste. Marka majaajilayste kusoo baxaya, wixii majaajile ah oo kusoo baxaya ninkani. Anigoo aaminsanaya ninkan inuu majaajilada kusoo baxayo. Sax, marka keep going, legend baa tahay, majaajiladaasa kusoo baxaysaa. Dadkan dee baastiguna waa wax fiican moogta. Qof aan baasti lahayn ma jiro moogta. Ha, qof aan baasti lahayn adduunka ma jiro, ma garateen? Intaa marka intaa kaga imaado, waxaa ii soo haray xalay Daahir baa iga qosliyey. Adduunka intaan noolaa candha calisay xalay buu iga qosliyey. Clip baa hadda la soo share gareynay, la soo diray. Gabar Warsangeli u tagtay. Wuxuu iska soo jiray yaan wacaa Shiino Culimiya wacaa aarka sanaa wac baa lagu dhahay. Kulaa aarka sanaa haddaan waco anigu shaxaadaya, anigu diiranaya kulaa. Waa kaa haya fuustada wax shaqaynaya, waxaasaan arkaa wax caadi oo qof lagu riixi karo maanta laa soo riixida waa ku arkaa. Kaaga jawaabi maayo, jaanis kalaan eegan doonaa, saa kaaga jawaabi maayo, taa ma kaaga jawaabi doono insha Allah. Okay, waxaa ii soo haray arrimahan siyaasadda. Horta haddaan ku noqdo, waxa weeye horta waxbaa dhow Warsangeli iyo Dhulbaanta, waxbaa u dhow Warsangeli iyo Dhulbaanta, waxbaa u dhow. Xaaladdu waxay maraysaa meel fiican. Guuleysta. Waxay ku heshiisaan baa lagu heshiinaya, ma garata? Waxaa ku heshiisaan baa lagu heshiinaya. Muhiimaddu waxa weeye dadku inay wax ku heshiiyaan. Iska tag adeer, adeer iska tag, iska tag adeer, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf adeer, dib noogu soo noqon mayside, dib noogu soo noqon maysid, na dhaaf. Maxaa iga daawanaysa hadda? Qolkayga waa caytamaysaan, dadkiina caytamaya hadda. Maxaad iga daawanaysaan? Qaar baa soo qoraya matag, matag soo qoraya. Viewskayga ka mid tahay. Maxay daawane? Ma iska baxday haddaan aniga taageersanayn? Buu soo qoraya, matag buu soo qoraya emojiga. Xaa iga daawanaya? Iska bax. Xaa iga daawanaya? Iska baxay, meesha ma lagaa rabe.
Hay daawana, iska bax wariyaa. Intaa comment soo qori lahayd, xaa iga daawahe? Ma qofka taageertid aadid, qofkaa taageertid qolkiisa tag. Hadda soo qorqora dhee daartan soo qorqora. Maxaa soo qorqore? Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Waxaan rabaa inaan horta hal mid keliya aan caddeeyo. Soomaaliyay, dhegeysta. Arrinka qooqaagaan caddaynayaa iyo Saynab Jiji iyo Jacaylow iyo gruubkaas. Hal arrin baan caddaynaya. Aniga team baan leeyahay Karkar la dhaho oo karbaasho dadka karkariya. Nimankaasina waa team habeenkii iska bashaala. Xaq ma u leenahay inaan anu teamkan doonno aan la heshin karo? Haa. Haddii aan qof la heshiiyo, micnaheedu ma waxay ka xun tahay, ma waxay ka dhigan tahay inaan qof kale u heshiinay? Soomaaliya dhegeysta. Haddii aan qof xitaa hadda yacni aan la heshiiyo, ma waxay ka dhigan tahay inaan qof kale la dagaalay? Waa maya. Hadda ma oran karaa Xuseen Oji aniga xun yahay, wuxuu la heshiiyey yarkuu la heshiiyey? Ma oran karaa? Ma oran karaa kaar victima? Ma oran karaa Xuseen Oji maadaamuu yarka la heshiiyey, Xuseen Oji anigu caayay, anaa la heshiiyey? Ma oran karo. Qofka rabo qofku rabo la heshiin karaa. Aniga Qoqaaga iyo dhallinyaradaas talentigoodan ka helay, waa daawadaa, waana taageeraa, waa dhalinyaro iska xaraabaysta. Micnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inaan qofka ka furanay meel? Maya, ma aha, ma aha. Hal la isdejiyo, buuqa yareeya, hal isdejiyo, caadi iska dhiga. Ha naga foodo naga daaya, waraa foodo naga daaya, waryaa foodo naga daaya, waryaa hoy foodo naga daaya, waryaa hoy buuqa naga yareeya, waryaa caadi iska dhiga. Waxaa ii soo haray marka hal mid baan rabaa inaan ka hadlo, Dhulbaanta iyo Warsageli, oo waxaan rabaa Warsageli fara badan baan rabaa inaan la hadlo. Waa arkay iyadoo leeyahay ma jeerteen giftarada, ma jeerteen aarka Sanaagyaana wax u dirin. Waa yaabay. Giftarada ma jeerteen aarka Sanaagyaana wax u dirin. Waa yani min aayaatihi weeye, waa min aayaati. Waxyaabaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah giftarada ma yaa ilaahi. Waa yaabay. War aarka Sanaag halkaasuu iska soo fadhiistaa, game buu ciyaaraa, ciddii u ciyaaraysa isagay jirtaa. Reer hebelow game i ciyaara miyaan dhahaa? Ma iga maqasheen oloo ma jarteenoo game i ciyaara? Ninkii shakhsiyan isagoo intuu igu yimaado iska dira, isagaa diray. Wallaan dheeranimo. Anigoo game ii dhegan yahay ayaan ku yidhi qof ma jartan ima iman karo. Anigoo game ii dhegan yahay ayaa idhi qof ma jartan ima iman karo, sababtoo ah aniga Laascaanood baan ku bartay Majeerteen, Goojacade baan ku bartay. Waa mana sheegasho badan yihiin. Hadday maalin diyaarad ku diraan waa sheeganayaan. Sida laajligeed aniga ma dhaho iyaga ii dira game. Hadday ciyaaraanna waa u madceliyana, waa mahadsantihiin. Gooja haddaan ku bartay, waan ka xoraynay, xagganaan galnay Soomaali oo dhan. Waa mana sheegasho. Marka aniga waa ogahay qofka Majeerteen inuu mana sheegasho miiran yahay. Haddii hadda hal diyaarad kuu geliyo, 6 bilood sanad waa kuu sheeganaya: annagaa ku quudina, annagaa saantan kuu samayna, annagaa halka kula marna, annagaa saanta ku niri, annagaa saanta ku niri. Marka iska ilaali, lama leefleefo reerkan, lama leefleefo. Berigaa GB-ga ahaa waa leefleefi jiray oo hore ma ogeyn, mogtahay. Markaan bartay ma leefleefo. Daaroodkasay la mid yihiin. Mareexaan waa tolkay, Dhulbahanta waa tolkay, Ogaadeen waa tolkay, Jidwaq waa tolkay, Warsangeli waa tolkay. Cid walba aniga ii timaada, qofna aniga ma leefleefo, sababtoo aniga dee qofkii taageera isagaa ii imanaya shakhsiyaddayda. Markii nin Hawiye ay yimaadana waa difaacaya. Nin Hawiya markuu yimaado igu hor caayi maayo, because anigana waa tolkay. Wax hadday gashaan wixii baan u celinaya, af baan ugu celinaya. Laakiin ka warran haddaad tirahda aarka Sanaag baa war mana sheegasho, anigu waxaa waa ka gudbaniyow. Aniga Majeerteenow, Majeerteenow, mana sheegashada waa idinku aqaan, waa idinku aqaan mana sheegashada. Dhulbaanta maalin walba way ciyaaraan. Dhulbaanta ugu badan waxay ciyaaraan aniga hadda marka laga yimaado Daaroodka. Wallahi dadka badanaa libaaxyada faraha badan ay dira diyaar diyaar sheegma Dhulbaanta wey. Ma mana sheegtaan. Miya Cabdi bay caaya, mid kale ay caaya, mid kale ay caaya, mid kale ay caaya, mid kale ay caaya. Weligay ma arag Dhulbaanta mana sheeganaya. Gamekeegina hal ninoo Dhulbaanta baa milyan diray, one person baa milyan diray oo ugaadhiyahana Degsi Wasiin baa la dhahaa. Hal maalin Dhulbaanto ay caayaya intaas ku dhacnay waa caayay oo ma arag iyagoo gule waxaan kuu dirnaa milyan, 1 million bay ii direen Dhulbaanta. Hal nin baa ii diray gamekeygii. Daarood ragga u giftiga badnaa buu ahaa, 1 million. Hal miyaa arteen iyagoo mana sheeganaya? Mana sheegashada iyo cuqdada iyo hebel baa war adeer waxa haysataan idinku haysta. Hadday qof siisaan sawir lala gelay inaad la gashaan isku dayinina. Qofka u ciyaaraysaa shakhsiyad ugu ciyaara.
Qofkaan u rabinna ha u ciyaarinina. Maxaa keenay in hebel Alla niyahow, waa la yaabaysa. War waa ku qoslaa, wallaahi waa ku qoslaa, waa qoslaa. War aniga Deni baan ku dheganahay. Haddaan giftiina ka doonayo Deni, miyaan caayi lahaa? Page-kayga gala hadda. Labada isbuuc ugu dambeeyey page-kayga waxaan Majeerteen ahayn iyo Deni ahayn miyaan ka dhaansadaa? Nin gift doonaya miyaa Deni caaya? Ma nin gift doonaya baa wuxuu caayaa maamulka Puntland kala jabiya oo Dhulbaahantana dhaa waxaan wada dhisanaynaa oo waqooyiga bari Soomaaliya duuliya? Waa maya. Muudkaan geli lahaa, giftigaa iga go'aya, giftigaa iga go'aya. Marka maadaama Majeerteenku ay gift ii dirayaan, waa inaan marka waxa weye Deni ka dhacaa. Waa inaan wiil yaro TikToker iska daa, Deni baan ka dhaansanaynaa. Yaa u qiimo badan Majeerteen, Deni iyo wiil yaro TikTokera? Deni baan is haysanaaba oo aanu inta garbaashaynaa. Masiirkii Puntland baanu kala ridaynaa. Wiil yaro TikToker wuxuu taraa? Masiirkii Puntland baan ka hadlaynaa inaan kala jebino. Puntland baan doonaynaa inaanu waxa weeye goodan gelino oo aan siyaasad ku garaacno. Adna ka sheekeynaysaan baalkii waa galay. Dubays oo dhan baan kaxeeyey, Dubays baan kaxeeyey oo la oran jiray Highland iyo bari warse kala go'ayo. Dubays oo dhan log baan ku xiray. Waxaa Dubays ow generaalkiini baa hadlay maanta. Qof Dubaysa oo xitaa Puntland aaminsan ma jiro. Awal Dubays kala soo mari jiray. Waa kan baarlamaanka laga xun yahay, gudoomiyaha baarlamaanka laga xun yahay, gudoomiyaha baarlamaanka laga xun yahay. Dubays Cumarku xaggana mareen. Waa soo jexjeexay sheekadii, waa soo fadhiistay. Waxaa yidhi generaalkii Arka Sanaag, hogaamiyaha guud ee beesha Dubays, log buu wuxuu ku xirtay Highland iyo bari. Dhulbaahantana waa tolkayo. Heshiis baanu hadda wada gelaynaa, waxbaan wada dhisanaynaa. Anaa wax dhan jexjeexayba. Masiir baa laga hadlayaa, idinkuna gift baa ka sheekeynaysaa. Gift, war gift gormuga laga tegey? Haddaan ciyaarayna. Waxaa noo ciyaaraya Dhulbahante, Warsangeli baa noo ciyaaraya, Isaaq baa noo ciyaaraya, Hawiya noo, cid baa noo ciyaaraysa annaga. Hadda inood game ma ciyaarin. Caawaan soo ciyaaraya daawada, caawaan game ciyaaraya, qof walba i ciyaaraya. Habeenkay aan waayena waa waayeba, waa waaye. Habeenkan waaye, waa waaye gifter. Habeenna waa la ciyaaraya. Maandhowtaan game ciyaaraya, waxaa ii yimi ninka la yidhaahdo wiilka Samaroon baa ii yimi, wiilka Samaroon, wiilka Samaroon baa ii yimi, Axmed Deeq Malyaneer. Maalinta ku xigta waxaa yimi dhaweyto Hakibrin oo Dhulbaanta. Cid walba ay timaadaa. Moo baa noo imanaya, noo imanaya. Kuwa waxaa noo imanaya Hawiyaah, kuwa wax Isaaqaa noo imanaya. Dadku iyaga game iskaga ciyaara, cid dartaa game ku ciyaaraya. Yaa idinka xasanaad in la weydiiya? Goormaa xasanaad ka dhigta ma jirto in la weydiiyo? Waxbaa iska dhigteen be. Aniga idinka maba in leefleefabe. Aniga idinka dagaal baa inaga dhexeeya. Maalinta ina sheegay Puntland xumaanta ka dhacdaan ka shaq.
Gift waxaa ku jooga, waxaynu ku idhi Puntland hadday gabar la kubsaday Kenya baynu ku idhi. Soomaalidu ma lahayn isbuuc ka hor. Xaggee gift yuu joogaa marka iyo waxaa ka sheekeynaysaan? Waabay la dagaalamaya, madaxweynihii baan caayaya.
Iyo lacag iyo waxan. Aniga haddii xitaa TikTok aan ciyaarin, haddan gaari baan wataa, Uber baan ka shaqaynaya, Yurub baan joogaa, lacag uma baahniba, maba uma baahniba. Warsangeli baa giftarada ugu fara badan TikTok kale, daaradoo dhan bay wataa. Codka soo caadi maaha, codka meel. Hadda xasaanad ma lihidin, ha iska dhigin reer xasaanad leh. Siyaasadda Soomaaliya ma jartaan, waa ku saqiirteen. Xoolina kama weydiiyo, goodoon baa tihiin. TikTok tan xo kama tiidin. Ha iswaalanina, caadi iska dhiga. Buluq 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 meelaha iska orordinina, saliidina iska soo marsada, meelaha iska aada. Maxaa annaga naga kin galay? Annaga ku niri gift noo dira. Annaga Daarood baa naga badan, Soomaali baa naga badan. Cid walbaa game noo ciyaarta. Qabiilkayga ay ciyaaray, cid walbaa game noo ciyaaraysa. Yaa ina ku yiri idinka noo ciyaara? Hal mar noo sheega keli baan leenahay Majeerteenoo caawa iga jirtaa game ciyaara. Gamekayga weynaa baan ina ku yiri ha imanina. Gamekayga weynaa aniga weligay Allah idinka waa ogahay mana sheegasho. Ciise Maxamed waa yimaadeen, abaal baan u hayaa, iyagaa ii yimi. Laakiin gamekayga markaan ciyaaraya, Ciise Maxamuud abaal baan u hayaa, anuna abaal celiyaanahay. Ciise Maxamuud abaal baan u hayaa, gamekayga iyagaa ii yimi. Laakiin aniga markaan qol soo furta waxaan idhi hal qof oo Majeerteena lacag kama rabo.
Waa macaayi jirabe. Aniga mawaalantiin, aniga adduunka waxaan u nabcahay aniga qof suurooda. Layma tuso suuro. Ninku si kale ha ii dilo, ninku si kale ha ii dilo. Adduunka suuro, adduunka aniga suuraan u nabcahay. Suuro dhan haddii ay tuso, aniga qof suuroonaya haddaan arko, waxa weeye waa dhabaya. Qof suuroonaya haddaan arko waa dhabaya. Aniga akhi, aniga suuro dhan ma arko. Qof suuroonaya aniga ma arko ya akhi, suuro dhan iga daaya. Hadda masiir ka hadlaynaa haddaba, dhagaysta. Masiirkii waqooyi baa laga hadlaya. War soo dhawow kilow.
Inaad soo dhow ninka yidhaahdo arka Sanaawi Sultan, Sultan, waa mahadsan tahay.
Laascaanood baad joogtaa, arrinku waa adag yahay.
Waa adag yahay, warka waa ku haya, warka waa ku haya.
Xagee wax maraya? Soo daa, dad fara badanna waan daawanaya, TV weynna waa joogaan, soo daa.
Aad iyo aad warniyahow, meesha Laascaanood ahayd wararkii u dambeeyey baan idiin hayaa. Ma jiro horta heshiis rasmi oo weli laga gaaray ergooyinka, saami qaybsiga ergooyinka.
Waa
Ma jiro weli heshiis rasmi oo laga gaaray. Way jiraan kutiri kuteenno dadku ay social media la wareegayaan, laakiin anu warka waxaan ka keenaa meesha u dambaysa oo dee nin odaya baan ahay, labada deegaanba si fiican looga garanayo, wixiina fahansan meesha ka socda.
Maasha.
Meeshana lahaansho dareemaya oo isagoo aan reerkiisuba joogin keligii dareemayay lahaansho in tolkii la joogo. Dadku wax isku darsan karaan weligii aaminsanaa. Marka niyo laba qodob baa jira horta dhulbahan.
Kolka iska xidh, kolka iska xidh, koo maqlaya, kolka iska xidh.
May mes wax kool caadi ay soo galay haddaan arkay. Niyo waxaa jirta Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay iska saareen ergo ka kooban 14 xubnood oo cuqaal u badan, cuqaal iyo waxgarad, dadka beelaha wax u qaybin yaqaan hoose, dadka golaha iman kara oo hartinimada ama soomaalinimada dadka kale yaqaano, oo wixii nin walba wuxuu gooyo percentageka Soomaalida wax ku qaybsato yaqaana waa la keenay.
Waa garta.
14-ka xubnood waa toddoba Warsangeliya iyo toddoba Dhulbahanta ah. Meesha waxaa loo wada hadlayaa Sanaag iyo Sool. Hawshu waa soo adkaatay. Qoorino xero kuma wada heshiiso. 14-kaas waxaa loo saaray inay wixii khilaafaada iyo dadku waa la kala caroonayaa, waa la iskacan qaadayaa, in la isu tanaasulaa la rabaa. Howluhu baddaasay marayaan, ma garatay? War waa 15 wey xubnuhu, waa runtiis way iga saxan yihiin dhalinyarada hoos joogta. Waxaan ilaaway ninkii Fukushini baan ilaaway, ninkii Fukushini baan ilaaway, taana xaal baan ka bixinayaa. Sorry, sorry saaxiib, waa mahadsantihiin. Gaari baan wadaa, marka iga raalli ahaada. Marka niyo barnaamijkaasi meel fiican buu marayaa. Xalay waxa ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ergada la isula yimi 50-50 baan kala rabnaa. 50-50gii waxaa ku dhacday nimankii tolkeen ahaayoo Dhulbahantay Warsangeli waxay ku yidhahdeen wax noo celiya, maadaama 50-50ga aanu ogol lahay oo aanan hadal ka qabin, wuxuu noo celiya oo tolnimo noogu celiya. Sii qaday waniga daymanaya.
Haye.
Arrintaasna way diideen qoladii Warsangeli, oo arrinta xalay social media dhalinyarada ka qaylaalsiisay aan la socon xogaha iyo xaalooyinka xaaladu meeshay marayaan. Waxay dhaheen 10 noo celiya. Waxay dhaheen nimanyow, xilli wax la isu celiyo ma joogno, waxyaalihii aan ka soo baranay maamulada gobolka dariskaynala ah ma samayn karno. Dheeridiina waxa la siiyey xalay saddexdii boqol boqol xabadii waxa la siiyey dheeriga ahayd nimanka la yidhahdo Fuqshini, iyaguna 150 150 bay qaateen. Saasaa lagu soo kala tegey. Misena heshiiskii meesha lagagama soo kicinoo wuxuu ka miro dhali waayey.
Maxaa laga wadaa marka wax noo celiyadu maxay tahay? Yani ma guddigaa jeedaa?
Wax noo celiya may ergo soo maaha, ergo soo 300 maaha. 300-dii boqol 150-kii Warsangeli oo aa qaadateen baanu idinka baryaynaa inaa wax noo celisaan, macnaha tulnimo le waa la isjaxaadaa adduunka.
Xaq bay u leeyihiin dee inay waxay
Waana hadal rag meel isugu yimi ay ku wada xaajo qaataan oo iyagana wax kale uga tanaasuli doonaan. Waa diideen. Marka warka halkaas horta taagan yahay, wararka beenta barbagando waa jira. Waxaa jira laba qodob oo kale oo shirka iyo dadkan isu yimi wadalahaanshahooda iyo masiirkooda iyo aayahoodana mugdi gelin kara, carqaladna ku ah.
Waa gartay.
Qodobka koowaad waxa weeye koox is soo abaabushay oo siyaasiyiin hore oo Puntland iyo SSC Khaatumo ah, oo Warsangeli leh, oo Dhulbahante leh, oo Majeerteen leh, oo ka yimi maxaa la yidhaahdaa Xamar, oo garab ka helaya wasiir Cali Xoosh iyo xildhibaanada labada gole ee ka yimid deegaanadaas. Waxa ay wadaan qorshe ah in Warsangeli madaxweyne ku-xigeen qaato. War hadalkaas fiirsada, in Warsangeli madaxweyne ku-xigeen qaato ay rabaan.
Cali Xooshiyaa wada.
Cali Xoosh bay garab ka helayaan. Cali Xoosh ma wado, garab bay ka helayaan.
Maxamuud Salaameen ku jiro, Maxamuud Salaameen ku jiro, waa ogtahay, waa iska waa baalki.
Haye, garabka ma taqaanaa bu ninka la yidhaahdo arkis?
Ha ha.
Garab waxay ka helayaan macnaha
Dee koolka iska xir waaye, soo dhow.
Goolka waa lambar baa igu wacaya.
Haye, aniga Maxamuud Salmaan ka ilaaliya baynu ka oran. Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan ila ka ilaaliya, il gaara Maxamuud Saleebaan lagu eego. Maxamuud Saleebaan wanaag ma wado. War Maxamuud Saleebaan ma jirto, anaa ka aqaan, anaa reer bariya Cismaan Maxamuud baan weligii Allah wada joognay, ragga ugu munaafaqada badan baan wada joognay. Maxamuud Saleebaan ilaaliya horta, taa waa kaftane. Ku soco, ku soco.
Marka qodobniyo waa qodobkaas oo waxa weeye qodobka ay rabaan inay madaxweyne ku-xigeen Warsangeli ku qanciyaan.
Haye.
Laakiin arrinta caqabadda ah waxa weeye madaxweyne ku-xigeen Warsangeli laba sababood u qaadan maayo.
Waa gartay.
Mar waxa weeye dee tiradii xildhibaanada haddii xildhibaano isleeg ay noqdaan ay qaataan, dee nin madaxweyne arkaya madaxweyne ku-xigeen ma rabo. Marna waxa weeye waa siyaasad aan soconayn oo iyagu khalad iska dhaadhiciyeenoo dee Jamaal waa musharax madaxweyne, Khamiistuna imanaya halkan.
Waa gartay.
Jamaal oo madaxweyne raadinaya markuu tartanka galo oo ama guulaysto ama nin Dhulbahantaa ka guulaysto, dee heshiiskaas.